Dowladda Itoobiya iyo guddiga loo xil saaray xaaladda gobolka Axmaarada ayaa soo saaray war murtiyeed ay ku caddaynayaan in la soo gabagabeeyey wejiga koowaad ee dagaalka ay kula jireen jabhadda Faano ee gobolka Axmaaro. Dagaal culus oo ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi ayay dowladdu sheegtay inay ku awood sarreyso, iyadoo ciidamadeedu ay la wareegeen magaalooyinka Gondar, Bahardar, Lalibela, Debre Birhan, Debre Marcos iyo sidoo kale Shawarobet. Magaalooyinkan ay ciidamada dowladdu sheegeen inay la wareegeen ayaa ahaa kuwo muhiim u ah dowladda gobolka Axmaarada, kuwaasoo maalmo ka hor ay jabhadda Faano la wareegtay. Warmurtiyeedka dowladda ayaa lagu yidhi: waxay ciidamadu soo afjareen wejigii koowaad ee dagaalka lagula jiray jabhadda Faano, waxaana gacanta dowladda ku jira dhammaan magaalooyinkii waaweynaa ee gobolkaasi. Dhinaca kale, war kale oo ay dowladdu soo saartay ayay ku sheegtay qaabka maamul iyo sidoo kale midka isu socod ee lagaga dhaqmayo magaalooyinka laga qabsaday jabhadda Faano wixii hadda ka dambeeya. Caasimadda Bahardar, Gondar, Debre Birhan, Shawarobet iyo sidoo kale Lalibela waxa uu isu socodka dadweynuhu iyo midka gaadiidka noocyadiisa kala duwan ku eg yihiin 7da fiidnimo, marka laga reebo gawaarida gurmadka degdega ah iyo ciidamada. Bandowdan waxay socon doontaa ilaa iyo 17-ka bishan Agosto ee aynu ku guda jirno, sida ay dowladdu ku dhawaaqday. Sheegashada dowladda ee ah inay la wareegeen magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada waxaa dhankooda xaqiijiyey mas-uuliyiinta jabhadda Faano, iyagoo tilmaamay inay xeelo dagaal uga baxeen magaalooyinkaasi, sidoo kalena aysan doonaynin in caasimaduhu ay burburaan, maadaama ay dowladdu ku garaacday hub culus, iyadoo sidoo kalena laga fuliyey magaalooyinka qaar duqaymo. Balse ilawareedyo muhiima oo ay ka mid yihiin dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyey in dowladdu ay markan ku gacan sarreyso dagaalka, maadaama ay qaadatay door ah inaan waxba loo reebanin oo hubka noocyadiisa kala duwan lagu garaaco magaalooyinka ay ku sugan yihiin jabhadda Faano, iyadoo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay qeyb ka yihiin baacsiga jabhadda Faano. Dagaalka ayaa hadda intiisa badan u wareegay seerayaasha iyo sidoo kale buuraleyda ku hareereysan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Axmaarada, halkaasi oo la sheegay in dagaal xooggan uu ka dhacayo. Balse afhayeen u hadlay ciidamada dowladda ayaa sheegay inay si dhaqso ah u soo afjari doonaan jabhadda Faano iyo sidoo kale maleeshiyaadka taageersan ee dagaalka kula jira ciidamada dowladda. Ugu dambeyn, dowladda ayaa shacabka magaalooyinka gacanteeda ku soo noqday ugu baaqday inay dib u bilaabaan oo ay furaan goobahooda ganacsi, sidoo kalena ay wada shaqayn la sameeyaan ciidamada dowladda si looga hortago jabhadda Faano. Lama oga waxa ay damacsan tahay iyo waxa ka runa dagaalka iyo bixitaanka ay jabhadda Faano sheegatay inay xeelo dagaal uga baxday magaalooyinka, laakiin wararku waxa ay sheegayaan in awoodda ciidamada dowladda ay markaan tahay mid xoog badan, maadaama ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed uu gobollada iyo sidoo kale deegaanada kale ee Itoobiya ciidamadii militariga ahaa ee joogay uu u raray dagaalka ka socda gobolka Axmaarada. Halkan kala soco wararka gobolkaasi, sidoo kalena nala wadaag fikirka ku aadan dagaalka ka socda Itoobiya waxa uu salka ku hayo.